Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax gaari loo adeegsaday oo aad u xooganaa, kaas oo daqiiqada ka hor ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka baxday isgoyska kilomitir 4. Qaraxan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay meel ku dhow kontaroolka ciidamada nabad sugidda ay ka ilaaliyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Jugta qaraxa oo aada u xooganeed ayaa waxa ay saamaysay goobo ganacsi oo halkaasi ku yiilay, waxaana la arkayay qiiq iyo weliba uuro cirka isku shareertay. Dad goobjoogayaal ayaa waxay noo sheegeen inay arkayeen dhaawacyada 7 qof oo shacaba, kuwaas oo ku sugnaa halka gaariga uu ku qarxay, iyadoo gaadiidka ambalaastan ay kusii yaacayeen goobta waxay ka dhaceen. Warar la helaya waxa ay sheegaan in dadka waxyeelada ee gaadha ay ku jiraan xujay Soomaaliyeed, kuwaasoo isu diyaarinaysay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana ay xilligaasi kusii jeedeen halka loo yaqaano Sahal oo ah goobta laga qaado dadka garoonka Aadan Cadde ka dhoofaya. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa xiray gebi ahaanba wadada, waxaana meesha loo ogol yahay keliya gaadiidka ambalaasta ee dadka waxyeeladu gaadhay badbaadinaya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmahan waxay ahayd mid degan, iyadoo dhowaan laamaha ammaanka dowladda ay soo saareen fariimo dhinaca ammaanka ah.
Mar walba sana saxa waxay tahay.